Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha xoolaha, dhirta iyo daaqa, waxaana shirka u dhexeeyay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa sidii xoolaha Soomaaliya loo tayan lahaa iyo inay daaq fiican helaan xoolaha, waxaana barnaamijkan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka kala shaqeynaya hay-adda FAO iyo EU-da. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, iyo midka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Maxamed Guuleed, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay.
Bacdishalaan, sharaf weyn ayay ii tahay in ayadoo madaxweynahaygii uu joogo in aydan ku soo dhoweyno xaruntii ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Baydhabo. Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah, haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaheena, in wasiiradii dowlad goboleedyada dhammaan dalka oo dhan oo hal wasiir uusan ka maqneen maanta ay ku sugan yihiin dhammaantood xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taasna sharaf ay inoo tahay.
Waxaa maanta fursad aan u haysanaa way ka duwan tahay mashruucan mashruucyadii hore. Mashruucyadii hore waxay ahaan jirtay wax naloo keeni jiray mashruuc samaysan oo la og yahay wixii la samaynayo wixii kale. Maanta waxaan u fadhinaa in khubaradii Soomaaliyeed oo ka kala timid deegaanada Soomaaliya oo dhan ay halkan yimaadaan Baydhabo, oo idinka aad ka talisaan priority-gii iyo actionkii iyo sidii waxba meel walba oo muhiim ah, daaqii, waraabkii, daaweynta xoolaha, caafimaadkooda, maadaama aan ognahay waddanka Soomaaliya inay xoolaha lafdhabartiisa yihiin. Waad la socotaan, 70% shacbiga Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah waxaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa xoolaha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in shirkan muhiimad gaara u leeyahay xoololeyda Soomaaliya, isagoona ku ammaanay dowlad goboleedyada sida ay ugu wada soo qayb galeen.
Dadka Soomaaliyeed mashruucan maanta wuxuu u yahay muhiim, mashaariicda Soomaalida anfacayso muhiimkuu ka mid yahay. Waxaad ku ogaanaysaan Soomaaliya waa xoola dhaqato, wixii ka soo hara waa beeraley, laakiin 70% ma ahan, 60% xoola dhaqato waa, 30% beeraley waa, 10%-na kalluumaysato waa. Haddaa la tababaraya dadka kalluumaysiga ay baranaya. Marka khayraadka Soomaaliya saddexdaba waa yaallaan. Wuxuu rabaa in laga shaqaysiiyo oo dadkii dib loogu celiyo inay ka shaqaystaan oo noloshii rasmiga ahayd oo lafdhabarka ahayd la soo celiyo, oo maxay tahay? Waa xoolihii.
Dalka ayaa sanado isxigxigay waxaa ka dhacay abaaro baahsan oo xoololeyda saameyn daran ku yeeshay, balse haddii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xoolaha xil ay iska saaraan tayeenta xoolaha, waxaa laga yaabaa in dhibaatooyinkaasi abaarta geysatay laga soo kabsado. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.